Maamulka Jubbaland ayaa waxay sheegtay in dowladda federaalk Soomaaliya ay ciqaab wadareed ku hayso shacabka iyo maamulka intaba kadib markii ay go'doomisay. Cabdimajiid Cabaas Aadan ayaa warkan magaalada Kismaayo inoo kasoo diray.
Iyadoo maalmihii la soo dhaafay ay taagnayd saamaynta ay geysteen roobabkii maalmihii la soo dhaafay ka da'ay deegaanada Jubbaland, kuwaas oo saameyn ba'an u geystay dadka deegaanka. Dhanka kalena waxaa maalmihii u dambeeyey jirtay hadalhayn badan oo ay siyaasiyiin badan hadalhayeen xayiraadda ay dowladda Soomaaliya ku hayso dadka reer Jubbaland, taas oo sababtay in waddooyinka dhulkana u goostay roobka, halka hawadana ay xayiraad saartay oo ilaa iyo hadda aysan jirin diyaarado markaa isaga kala goosha deegaanada Jubbaland. Suldaan Cabdulqaadir Xaaji Maxamuud Lugo Dheere, madaxweyne ku-xigeenka labaad ahna kusimaha madaxweynaha Jubbaland, oo la hadlay warbaahinta ayaa sheegay in roobabkii maalmihii la soo dhaafay ka da'ay deegaanada Jubbaland ay dhibaateeyeen dadka iyo dunyada, gaar ahaan magaalada Kismaayo iyo Dhobley. Deegaanada kale ee Dhisheeg Waamo ayuu sheegay in madaxweyne ku-xigeenka ay dhibaatooyinkaasi ka taagan yihiin.
Roobab kheer wata oo Ilaahay na siiyey baa meel walba ka da'ay. Nin walba gurigiisoo ka hadlayaa. Soomaaliya meelaha dhibaatada ka jira Allaha ka badbaadiyo, laakiin anuu gurigeennaan ka hadlaa. Gurigeenna waxaan rabaa inaan beesha caalamka, dhammaan dowladaha deeqda bixiya, kuwa gargaarka bini'aadminimo, inay arrintaas gurmad bini'aadminimo ka soo galaan. Jubbaland, gobolka Gedo, Jubbada Dhexe, Jubbada Hoose, daadad mihiigaana baa ku fataamay, khasuusan gobolka Jubbada Hoose, degmada Kismaayo, degmada Dhobley bannaankaa la fadhiyaa. 80% magaalada Dhobley waa laga baxay guryihii. Afmadow la mid, Dhasheega hadda 100 baabuur ka badan baan dirnay, Arakaawa iyo gurmad baan dirnay. Waddooyinkiiaa go'ay, khasuusan Dhasheegii. Maanta waxaa noogu daran Dhobley. Waxaan ugu baaqayaa dhammaan hay'adaha deeqda bixiya inay gurmad bini'aadnimo ka galaan.
Docda kale, Suldaan Cabdulqaadir Xaaji Maxamuud Luga Dheere, madaxweyne ku-xigeenka labaad ahna kusimaha madaxweynaha Jubbaland, ayaa dhaliil u jeediyey dowladda federaalk ee Soomaaliya, taa oo uu ku eedeeyey in aysan jirin ilaa iyo hadda wax gurmad ah oo ay la soo gaartay dadka deegaanada Jubbaland.
Adeer, meel $80 lagu tegayey, 30 daqiiqaan loo soconayey, nimankii iigu beddelay $270 iyo 5 saac in loo socdo, wax ma ka helayna hadda? Siyaasad la cunuqabatay maaha, waa cunuqabatayn shacab waaye, waa ciqaab wadareed, xuquuqul insaanka meel looga dhacay. Waaba ka quusannay, tirada naguma jirno. 24 waxay ku mashquulsan yihiin ha la soo dili, ha la soo qabto, niman taagan ha la soo dili, ha la soo qabto. Anaga waxay weydiisan maayo, ciddii waxa ka maqlaaya ayaga waxay weydiistaan. Dowladda federaalka waxaan xasuusinayaa Jubbaland inay ka mid tahay Soomaaliya, inay ka mid tahay dowladaha xubnaha ka dowladda federaalka, xaq iyo xuquuqda ay ku leedahay. Siyaasad waa meesheeda. Ayagaa diidan inay xukumaan, ayagaa diidan inay madax noo noqdaan, ayagaa diidan inay hoggaamiyaan. Annaga marna maana diidin, haddaa diidaneen, berraa diidi doonin, shalay baana diidan, ayagaana diidan.
Cabdilmajiid Cabaas Aadan Fantastic, KNN, Kismaayo.
Markana haddaan dib ugu soo laabanno wararka Muqdisho, dadka barakacayaasha ee ku nool magaalada Muqdisho ayaa waxa ay dalbanayaan in gargaar lala soo gaaro kadib roobkii 24-kii saac ee lasoo dhaafay ka da'ay magaalada Muqdisho oo sababay in xaafadihii ama guryihii ay degganaayeen ay biyo qaadaan. Cali Cilmi Salaad ayaa warbixin ka hadlaysa saameynta ka dhalatay roobabkii Muqdisho ka da'ay noo diyaariyey soona jeedinaya.
Idaacadda Kulmiye ayaa u guurgashay saameynta ka dhalatay roob xoog leh oo 48-kii saac ee lasoo dhaafay ka da'ayay magaalada caasimadda ah ee Muqdisho. Roobka ayaa geystay khasaare isugu jira dhimasho, saameyn ka soo gaartay qoysas danyar ah ee degan Muqdisho iyo duleedkeeda. Wadooyin uu biyo dhigay, halka wadooyinka qaarna uu burbur u geystay. Waxaan soo aragnay qoysas badan oo danyar ah, kuwaas oo degan xaafadda Siigaale ee degmada Hodan ee magaalada Muqdisho. In ka badan 30 qoys oo guryahooda ay qaadeen biyaha roobka ayaa daadsan goob cidlo ah. Ma wataan alaab ay ku jiiftaan, raashin ay isticmaalaan iyo goob ay haatan ka galaan roobka da'aya. Dadka shacabka ee dhibaataysan oo la hadlay idaacadda Kulmiye ayaa dalbanaya in wax loo qabto.
Ilmaha yaraan kala soo cararaan, xaafadda dhan biyaa buuxsam, intaa liigu soo gudbisay. Ilmaha nimana ii soo qaaday, Darbiyaalkaan iska seexanay. Wallaahi bini aadan lagu rafaadsay, waa rafaadsan. Dharkayda biyo intaa liigu soo shubay, waa liigu shubay, halkaa xaban wate.
Bismillahi raxmaan raxiim. Waxaa magacayga la yidhaha Cali Cabdi Sabriye, abwaan dalkiisa ooye. Waxaa weeye xalayto meeshaan waanu ku sigannay, annaga kaliya maa, dad badan baa ku sigtay. Ilaahay baa badbaadiyey. Biyahaani roobkii xalay caadi ma ahayn. Kii hore iyo kan kii xalay baa darnaa. Boode waa soo geli waayeen, baawur waa soo geli weyeen, wax dhaqaaqa waa la waayay. Halkan 36 qoysoo degan waxba ma ay badbaadsan, kuwii xagga deganaa waxba ma badbaadsan. Annagun baa ku harra meesha, biyahaanu haleeliyey, waa mar weyn anuu biyahan ma fahanteen. Alxamdulillahi rabbilcaalamiin. Waxaan u sheegayaa ummadda, dowladda waddanka meeshaan Siigaale in wax laga qabto. Ugu horrayn dadkaasi joodana uma badbaadin, salli uma badbaadin. Dowladdu inay si gaara ku soo fiirso dadkaasi. 30 qoysoo meeshaan degan, 30 dhabarkaas degan, halka 40 qoys baa degan, halka 40 qoys baa degan. Intaas waxba anuu kaamka wixii ka sheegay ma aqaan, laakiin kaamkan wixii ka sokeeya ee xaafa laantaan la yidhahdo sheeg ee Octoobar, laantaan Octoobar la yidhahdo, inta qaxooto degan xalay waxba ma lama ay fikirsan.
Sidoo kale roobka da'aya ayaa saameyn u geystay waddooyinka waaweyn ee ku yaalla magaalada caasimadda ah ee Muqdisho. Waddooyinka qaar waxaa gooyey biyaha roobka, halka waddooyin kalena uu burbur lixaadle u geystay, iyada oona burburka uu waddooyinka u geystay saameyn uu ku yeeshay isu socodka gaadiidka dadweynaha.
Daadad ka dhashay roob xooggan oo ka daaya degmada Baraawe ayaa waxa uu qaaday guryo ku yaala degmadaasi. Axmed Abuukar Sabriye ayaa ka waramaya.
Kadib roobab xooggan oo saacadihii ugu dambeeyey ka da'ay degmada Baraawe ee gobolka Shabeellaha Hoose ayaa wararka ka imaanaya degmadaasi waxa ay sheegayaan in guryo badan ay qaadeen daadad ka dhashay biyaha roobka, kadibna ku daray badda. In ka badan lix guri oo qaarkood dad danyar ah ay leeyihiin ayay daadadkii roobka ka dhashay ku dareen badda, qaarkoodna togaga ku dhacay, waxaana guryahaasi ay ahaayeen kuwo ka agdhowaa xeebaha degmada Baraawe. Gudoomiye ku-xigeenka dhinaca amniga iyo siyaasadda maamulka degmada Baraawe, Maxamed Cali Yuusuf, oo la hadlay idaacadda Kulmiye, ayaan wax ka weydiinay saameynta roobabkii saacadihii ugu dambeeyey ka da'ay degmada Baraawe.
Guryihii badda u dhawaay oo iyo biyihii guryihii badda u dhawaay ayaa tog roobka ku yimid. Roobkiina waa qaaday, badda ayuu ku shubay. Badda iyo guryihiina waa isku furmeen. Ilaa iyo dhowr guri oo dhisan, qaarna sare ah, qaarna bulkeet ah, qaarna cariish ah oo ayagan dumin ayaa jiraan, oo saas macali dad meeshii biyihii iyo qaaday toga weynaa ku dhaceen. Togaas weyna waxaa waaye ilaa iyo carro badan iyo carakaabo badan lagu shubo. Dad oo maanta waxaa jira oo guri la'aan ah, oo guri laba maalin guryo lahaayeen, guri kalena ayna haysanin, meel kale guri kale ku qaban, boos kale ku qaban, oo dad masaakiin ah oo dhibaateysan oo guryahooda daan qaadeen ayaa jiraan oo ay badda ku shubo. Wallaahi hadda ilaa iyo lix guri camal waa haynaa oo kuwa badda ah, qaar kale oo fara badanna waa jiraan.
Ma jirto dad ay waxyeelo ka soo gaartay guryaha daadadku ay qaadeen kadibna ku kala daray badda iyo togaga Baraawe. Dadka guryahaasi lahaa ayaa isaga baxay guryahooda intii uusan roobka imaan ka hor, sida uu gudoomiye ku-xigeenku inoo sheegay. Axmed Abuukar Sabriye, KNN, Shabeellaha Hoose.
Dhinaca kalena, shacabka ku nool magaalada Dhuusamareeb ee gobolka Galgaduud ayaa waxa ay aragtidooda ay ka dhiibteen habraaca doorashada Galmudug ay soo saareen guddiga farsamada maamul samaynta Galmudug oo shalay soo saaray. Maxamed Cabdiweli Tooxow ayaa warbixintan ka soo diray Dhuusamareeb.
Iyadoo guddiga doorashada maamulka Galmudug maalnimadii shalay ahayd ayaa soo saareen habraaca doorashada maamulka Galmudug, islamarkaana ay ku amreen odayaasha dhaqanka ee seexayaasha Galmudug inay yimaadaan magaalada Dhuusamareeb ee caasimada Galmudug, ayaa arrintaasi waxaa siyaabo kala duwan uga hadlaya qaar ka mid ah bulshada ku dhaqan magaalada Dhuusamareeb ee caasimada Galmudug. Waxaana shacabka Dhuusamareeb ku dhaqan qaar ka mid ah ay sheegeen waxaana shacabka ku dhaqan magaalada Dhuusamareeb qaar ka mid ah ay sheegeen inay soo dhoweynayaan hadalka ka soo yeeray guddiga doorashada maamulka Galmudug.
Run ahaantii aniga waxay ila muuqataa in arrin wanaagsan oo horey loogu tillaabsaday ay tahay, maadaama uu dibudhac fara badan iyo gaab fara badan uu jiray dhanka Galmudug, in guddigu hadda uu dedejiyo howlihiisii shaqo waa aad baan ugu faraxsannahay, waana soo dhaweynaynaa.
Wallahi waxaan u arkaa, muxuu ahaa, ii sheeg, in wax walba nabadeyn lagu subiyo way ku fiican tahay, oo muxuu ahaa, ii sheeg, labada dhinacba la isku xig, maadaama dadkan waddanka ay hore u joogi jireen, dagaalkiina khilaafkan laga ilaaliyo, wax walba waa nabad.
Mudda la sugayay dowladda, mudda la sugayay guddiga doorashadu inay habraaca doorashada soo saaraan, muddii shaqo waxyeelineed, dad fara badana deegaanka joogo guryahoodii iyo ilmahoodii uga soo tegay meelo dhaadheer in dowladnimada ay wax ka dhistaan. Waan soo dhaweynaynaa.
Aad aan usoo dhaweyn haddaan nahay dhallinyarada, ganacsatada, haweenka, dhammaan bulshada qaybaheeda kala duwan oo magaalada jooga Dhuusamareeb aad ay usoo dhaweynayaan habraaca doorashada ee maamulka Galmudug.
Hadalkan ka soo baxaya guddiga doorashada Galmudug ayaa waxa uu ku soo aadayaa xilli khilaafka u dhexeeya Ahlu Sunna iyo sidoo kale dowladda federaalka Soomaaliya uu sii xoogaysanayo, waxaana hoggaanka Ahlu Sunna Waljamaaca uu shir uga socdaa magaalada Dhuusamareeb ee caasimadda Galmudug. Maxamed Cabdiweli Tooxow, Idaacadda Kulmiye, Dhuusamareeb.
Haatanna Somaliland haddii aynu eegno, warar dheeraada ayaa ka soo baxaya rag u dhashay Imaaraadka Carabta oo ciidamada Somaliland ay ku xidheen magaalada Hargeysa. Dadkaasi la xidhay ayaa waxaa la sheegay inay ku jiraan dad Soomaali ah, islamarkaasina howlo sharci darra ah ka samayn jiray deegaanada uu ka arrimiyo Somaliland. Ilyaas Cabdi Cali ayaa warkan magaalada Hargeysa inuu ka soo diray.
Wasaaradda deegaanka Somaliland oo kaashanaysa ciidamada booliiska ayaa maanta 13 qof oo isugu jira Imaaraati iyo Somalilander waxa ay ka xidhay garoonka diyaaradaha ee magaalada Hargeysa. 13-ka qof ayaa kalaa 8 ka mid ah oo Imaaraatiya iyo 5 ka mid ah oo Somalilander, waxaana lagu eedeeyey dadkaasi inay ka ganacsanayeen ama ganacsi sharci darra ay ku wadeen duurjoogta ku nool deegaanka Saboonaag oo ka tirsan magaalada Hargeysa ama gobolka Maroodijeex. Nimankan ayaa waxa ay deegaankaasi u tegeen inay mashaariic ka fulinayaan, balse waxa ay dadka deegaanku sheegeen inay dadka duurjoogta halkaasi ku nool ay ugaadhsanayeen sida deerada iyo sidoo kale xayawaanada kale ee duurjoogta ee ku nool deegaanada. Agaasimaha waaxda duurjoogta ee wasaaradda deegaanka Somaliland Cabdinaasir Cabdilaahi Axmed ayaa Raadiyo Kulmiye u sheegay in nimankaasi hadda ay ku xidhan yihiin xabsiga ku yaala madaarka, islamarkaana la baadayo dembiyadooda, isagoo sheegay in muuqaallo ay kasoo duubeen dadka iyagoo guranaya duurjoogta halkaasi ku nool. Bilihii u dambeeyey waxaa ciidamada booliiska Somaliland ay xabsiga u taxaabayeen ilaa iyo dad gaadhaya 20 qof, kuwaasi oo ka ganacsanayay noocyada kala duwan ee duurjoogta Somaliland, iyadoo dad gaadhaya 10 qof oo horena loogu xidhay deegaanada Saylac, iyagoo harimacad gelinaya dalka Jabuuti xuduudka ay Somaliland kala wadaagto xeebta Lowyacaddo. Ilyaas Cabdicali, Raadiyo Kulmiye, Hargeysa.
Xaaladda dadka ku nool degmada Buulo Burde ee gobolka Hiiraan ayaa laga dayrinayaa, waxaana magaaladaasi muddo sannada ah go'doon saaray Al-Shabaab. Haatan go'doonkaasi Al-Shabaab ay saareen waxaa ugu darsamay fatahaadda webiga iyo biyaha roobka. Yunis Duraan Cali ayaa warkan faahfaahinaya.
Magaalada Buulo Barde ee gobolka Hiiraan ayaa dadka ku nool waxay ka cabanayaan inaysan helin wax gargaar ah, iyagoo roob iyo fatahaadaha iskugu darsameen. Dadka ku dhaqan magaaladaasi oo la soo xiriiray idaacadda Kulmiye ayaa sheegay in magaalada ay ka jirta xaalad adag oo dhanka nolosha ah, kadib markii dhowaan uu magaaladaasi ku fatahay webiga Shabeelle, magaaladaasina ay tahay mid go'doon ah. Aadan Maxamed Faarax oo ka mid ah waxgaradka magaalada Buulo Barde ee gobolka Hiiraan ayaa waxa uu maamulka Hirshabeelle ku eedeeyey inay magaalada aysan gaarsin wax gargaar ah, waxaana uu dowladda dhexe ka dalbaday in Buulo Barde la soo gaarta gargaar.
Buulo Burtaan joognaa annaga haddowle kura oo ka tirsan gobolka Hiiraan, waxna uma qaban dowladda dhexe iyo midda oo Hirshabeelle. Diiba Hirshabeellaa noogu daran, ayadoo colaad xitaa nagu dhex abuurtay oo guddoomiyaba maalin keeni 6 bilood markau shaqaynay dhigayso oo degmadii waxba loo qabanay, degmadii ay biyihii ka noqdeen oo haddana roobab haayaan, dadkii waxba iska haysan, afarta qable ka xiran. Walaalow, adduunka waxaan ka codsanaynaa dowladda dhexo inay naga soo gaarto. Hirshabeelle waxba nooguma taal, xitaa dadku kaneecaday xitaa way haystaa, mara kaneeca xitaa waa awoodi waayeen. Walaala, caalamkaa ka codsanaynaa inay wax naloo qabto. Dhibaatooyinka degmada ka taagan horta kow colaad ay ahayd, hadda ayadoo afarta qable ka xiran ay meelay wax ka soo galaan lahayd, webigii Shabeellaha kusoo fatahmay, ayadoo biyihii ka noqdeen waxba looma qaban. Wax yimid oo ama mas-uuliyiin ama ka hadlay ma jiraan oo dadka wax u qabtay. Marka haddana roobabaa kusii bilowday. Walaalow, ayadoo beledkii dhinacyaha ka xiran yihiin, magaaladii dhinacyaha ka xiran tahay, wax wax u qabtay ma jiraan. Caalamka waxaan kusanayna in nagala soo gaaro, dowladda Farmaajo, ra'iisul wasaaraha, intii wax ka quseeyaan oo dhan degmada Buuloburte waxa noo qabtaano.
Magaalada Buulo Barde ayaa waxay ka mid tahay degmooyinka dhowaanu fatahaadda ka geysta webiga Shabeelle oo mara gobolka Hiiraan. Sidoo kale degmadan ayaa waxay tahay mid go'doon ah oo Al-Shabaab ay go'doomiyeen.
Warka duhur ee idaacadda Kulmiye ayaa dhegaystayaal weli la socotaan. Haatanna wararka dibadda. Ugu yaraan lix ruux ayaa ku dhimatay dhulgariir xooggan oo cabirkiisu dhan yahay 6.4 cabirka dhulgariirada lagu cabiro uu ku dhuftay qaybo ka mid ah dalka Albaniya. Afhayeenka wasaaradda difaaca ee dalka Albaniya ayaa xaqiijiyey dhimashada dadkan, isagoona sidoo kale sheegay inay dhaawacmeen ku dhowaad 150 ruux. Kooxaha gurmadka degdega ah Qaabilsan ayaa warbaahinta u sheegay in dadka dhintay ay ku jirto haweeney da' ah oo isku dayeysay inay badbaadiso wiil yar oo ay ayeeye u tahay. Afhayeenka wasaaradda difaaca ayaa sidoo kale sheegay in ay weli socdaan howlaha gurmadka ah ee loo fidinayo dadka ay dhibaatadu gaadhay.
Ugu dambayntiina, dowladda Iiraan ayaa sheegtay inay burburin doonto dowladaha Maraykanka iyo xulafadooda haddii ay isku dayaan inay ku soo xadgudbaan dowladda Teheraan. Madaxa ugu sarreeya ciidamada ilaalada kacaanka Iiraan ayaa sidaasi sheegay xilli toddobaadkii lasoo dhaafay ay dalkaasi ka dhaceen mudaaharaadyo looga soo horjeedo dowladda. Dibadbaxyada ayaa ka dhashay kadib markii dadku ay ka cadhoodeen qiimaha shidaalka oo sare loo qaaday. Jenaraal Xuseen Saalimi ayaa dibadbaxayaasha waa dibadbaxa ku eedeeyey dowladaha Maraykanka, Ingiriiska, Israa'iil iyo Boqortooyada Sacuudiga, kuwaas oo dhammaantood Iiraan ay u aragto inay ku yihiin cadow. Waxaan u muujinay dulqaad cadowgeenna Maraykanka, Yahuudda iyo Sacuudiga, balse waan burburin doonnaa hadday isku dayaan inay ku soo xadgudbaan Iiraan, ayuu hadalkiisa sii raaciyey madaxa ugu sarreeya ciidamada ilaalada kacaanka islaamiga ah ee Iiraan.